رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Intii xalay lagu soo guda jiray oo dhan waxay ahayd wax ku saabsan adkaarta aan aqrinayna salaada marka aan ku jirno. Salaaddii marka laga baxo, qofku uu ka baxo, wixuu aqrin lahaa aladkaaru bacda asalaami min asalaa. Salaadna marka laga salaamo noqsado adkaarta la aqrinayo. Kow, astaqfir Allaha, astaqfir Allah, dhawaqeeda waa saas: astaqfir Allaha, istukfir istayfur maha, astaqfir Allaha, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaya. Halaathan, saddex jeer buu le: astaqfir Allaha, astaqfir Allaha, astaqfir Allah. Allahuma anta asalaamu, Ilaahu adaa ah midka ka nabadgashan wax alla wixii ceeb ah, isbeddel ah, aafa ah, waana magac ka mida magacyada Ilaahay. Wa minka asalaamu, nabadgelyadana adiga xaggaaga ayay ka ahaatay, odaa dadka u hibeeya. Tabaarakta rabbanaa, tabaarakta ay tacaalayt, rabbow adaa sarreeya oo weyn, ama rabbow aduu khayrkaaga uu batay, ama rabbow adaa dawaamka iyo baqaha iska leh. Yaa da aljalaali, midka weyninka u saaxiibka ahow ee mutaystay, iyo walikraami, ikraamka mutaystay. Rabbulcaalamiin labadaas sifaba waa uu mutaystow, in Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneeyo, ikraamka intaba marka uu mutaystay. Laba, wuxuu leeyahay: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Iyadana macnaheeda waana soo martay, inuu qofka towxiidka uu qiro, kadibna uu raacay: allahuma laa maanica lima actayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Wixii hore aan usoo marnay waan dhaafaynaa si waqtigii noogu sahlanaado. Waana soo martay xalay inuu qofku yidhahdo: Ilaahay, waxa aad bixisay cid reebi karta ma laha, waxaadan bixinna cid bixin karta ma laha. Qof tanaadnimadiisa ama awoodiisa ama sharafta uu leeyahana mid agtaada wax ka ah maaha, oo bimacnaa taada kama deeqaysow. Kadib wuxuu aqrinayaa haddana: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa tii towxiidka, waana soo martay. Laa xawla walaa quwata ila billah, xeelad iyo awood ma lihin. Laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabuda ma jiro ilaa Allah mooyaane. Walaa nacbudu ilaa iyaahu, cidaan Allah ahayna ma caabudayno. Lahu alnicmatu walahu alfadl, Ilahay waxa uu leeyahay galladda iyo dheeraadka. Walahu athanaau alxasan, ammaanta wanaagsanna Rabbi isagaa iska leh. Laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabuda ma laha oo ma jiro. Mukhlisiina lahu ddiin, sidaa baanu leenahay innaga oo cibaadada u baraxtirayna, walow kariha alkaafiruun, gaaladaba ha diidaana. Dabcan maadaama xalay adkaar fara badan oo laa ilaha illa waxdahu laa shariika walaa xawla walaa quwata, allahu akbar, macaanideeda xalana soo martay, wixii aan horey usoo marnay waan dhaafaynaa un keliya si hawsha noogu sahlanaato. Kadibna wuxuu aqrinaya subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, oo Ilahay in la hufa ah, oo Ilaahay la ammaano ah, mahadda loo noqo, Ilaahay la weynaya. 33 jeer buu leeyahy, 33, 33 jeer buu leeyahy. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirna 100 buu kaga dhigaya. Habkaa waa habka loo aqriyo, iyadana wana soo martay xalay wixii ama sida la isu saari lahaa kelmadda iyada. Kadib qofka wuxuu aqrinaya: bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa Allahu axadun, illahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illahi araxmaan araxiim, qul acuudu birabbi alfalaq, min shari ma khalaqa, wamin shari gaasiqin ida waqab, ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Iyadana waan isoo saarna xalay, saad la socotaan. Kadibna qofku wuxuu aqrinayaa Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinat walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydiihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu alsamaawaati walarda, walaa yauuduhu xifduhuma wahuwa alcaliy alcadiim. Intaa na wuu aqrinayaa oo ah Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum. Ilaahay waa Allah keliya, xayi ah oo nool oo aan dhiman, alqayuumi ee qumis badan oo ah umuurta koonkan Ilaahay isaga ku quma. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, Ilaahay lulmo iyo hurdo toona ma qabato. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu ka nasahan yahay. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirarka iyo dhulka wixii dhex ahaadaan Ilaahay baa iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, waa kee kan ku dhaca ama kari kara ama shafeecaya Ilahay agtiisa inuu Ilaahay ogolaado mooyaane? Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, Ilahay wuxuu la socdaa addoommada wixii hortooda ahaaday, wixii iyaga ka dambeeyo aakhara ee adduun baa laga wadaa. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, iyaguna wax ay ka ogaan karaan ama ka koobi karaan cilmiga Ilaahay ma ay jirto oo suurtagal maaha intuu Ilaahay doono mooyaane. Waxaan yaclamuuna daahira min alxayaati dunya inta laynoo ogolaado wey. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, Ilahay kursigiisa wuxuu gaaray cirarka iyo dhulka, oo waxaa loola jeedaa sicat asamaawaat, oo samaawaadka inta ay ku fadhiyaan iyo dhulka weyn waxa uu ka qabo. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, Ilaahay ilaalinta uu ilaalinaya samaawaadka ardada iyo makhluuqaadkana ma dhibayso. Wa huwa alcaliyu alcadiim, waa Allaha sarreeya awoodana weyn. Haddaba muxuu leeyahay? Caqiba kulli salaatin, salaad walba gadaasheed buu aqrinaya. Intaa marku ka soo baxo kadib haddana wuxuu aqrinaya laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa cala kuli shayin qadiir. Taana wuxuu aqrinaya 10 maraat, 10 jeer, bacda salaati almaqribi walcasr wasubx, salaada maqrib marka la baxo kale marka laga baxo iyo salaada subax kadib buu 10 jeer aqrinaya. Iyadana macnaheeda waana soo martay. Kadib wuxuu leeyahy: Allahuma inii as'aluka cilman naafica, Ilah waxaan ku weydiisanayaa aqoon waxtar leh, wa risqan tayiba, iyo risqi wanaagsan oo xalaala, wa camalan mutaqabala, iyo camal la aqbalay. Goormuu leeyahy? Bacda asalaami min salaati alfajr, salaada fajarka marka laga baxo buu ku ducaysanaya. Waa xadiidkii Umu Salama ayuu kusoo aroray. Bacda salaati alfajr marka laga baxa buu ku ducaysanaya. Intaa marka laga baxay kadib, dabcan ducadaas inta aan hadda aanu kusoo jirnay xalay wixii laga soo bilaabo oo adkaartii salaada gudaheeda uu ka dhihi lahaa qofka ama ku aqrin lahaa, salaada marka ay dhammaato wuxuu aqrin lahaa marka laga soo baxa, ayaa waxaan u baxaynaa waxa la leeyahay ducaau salaah. Macnaheeda waa khayr dalab. Qofka marka uu si u labalabaysan yahay oo hesitation uu ku jiro, waxaan ma samaysaa, ma iska daysaa, maalan ma qabataa, ma ka joogtaa, ma ku dhaqaaqdaa, guurkaa ma gashaa, ma iska daysaa, hawshaa ma qabataa, businesska, qofku markuu labalabeynayo, Nabiga sal alla alay wasalam saxaabadiisa wuxuu baray salaadan la leeyahay salaat listikhaara. Wuxuu leeyahay Jaabir radia allahu canhu, qaala Jaabir bn Cabdillah: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata, midkana bara khayr dalabka, fi lumuuri kulliha, wax kasta, arrin walbaba midku dano ha noqdee, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aani, marka sida uu noo barayo oo kale suurad Qur-aanka ka mida. Haddaba waxaa fi lumuuri kulliha marka leeyahay waxaa loola jeedaa adduunyada wey. Businesskan ma galaa, ma ka haraa, qolyaha ma la shirkooba, ma iska daaya, magaaladan ma ka guura, ma dega, ma aragtay, guurkaa ma gala, ma iska dhaafaa, kaawa umuurta adduunyada. Laakiin Ilaahay oo ma tukadaa mise oo iska dhaafaa, iyo ma xajiyaa mise oo iska daayaa, iyo sadaqa ma la baxaa mise oo iska taas istikhaara maaha. Maxaa yeele waaba khayr. Laakiin labadan arrimood baa waxaad ka shakisan tahay kooda, labadan midka adiga kuu khayr badan ma ogid, laakiin wax kasto aakhara ku saabsan wada khayr, marka uma baahno. Marka waxaa jira istishaara iyo istikhaara. Istishaarada waa consultation, qof bini aadam inaad dhahda niyo say kula tahay, adaa waxaan soo arkay, adaa khibra u leh, waxaan ila tali, uu ku yidhi meeshaan niyo iska daa, ninkaa weligaa ma aragtay waxba ha ku darsan, hadda ka horan ku lugo'ay. Istishaara la dhahaa. Istikhaarana wax Ilaahay keliya u og yahay Oo aad leedahay: "Yaa Allah, waxaan mustaqbalkooda ayatiinkooda dambe ma ogi, Rabbo iwaafaji." Waxay dhihi jireen marka dadkii hore: "Maa khaaba man istakhaara walaa nadama man istashaar." Qofkii dadka la tashatana ma qoomameeyo, qofkii Ilaahay khayr weydiistana aakhirka ma khasaaro, aakhirka ribxi baa u dambeeya. Marka Nebiga sal ly slm wuxuu dhihi jiray ducadan ku ducayso. Ducadan maxaa laga wadaa? Qofka laba ragcoo tukanaya kow, labada ragca markuu tukada kadib oo ayuu istaagayaa, kadibna wuxuu aqrinayaa. Dabcan markuu dhammeeyaan ka wadaa, markaas wuxuu bilaabayaa inuu aqriyo ducadan. Marka wuxuu leeyahay, yaquulu, nebigu wuxuu dhihi jiray: "Idaa ahama axadukum bilamri", midkiin hadduu arrin uu ku fakaro oo uu casiimadii la yimaado. Hadda ogowda, macnaheeda maaha wax aadanba ku fakaraynin oo haadkaagaba aanu soo qaban inaad dhahdo waan ka istikhaaraysanaya, laakiin wixii baa aad kugu taagan. Labada shayna ma kala dhacaan, in aad maalan meeshan joogtid inaad baxdid iyo inaad hawshaa geshid inaad ka tagtid iyo labadaba laba shay isku mida. Xaaladda marka la gaaro, nebigu wuxuuna dhihi jiray buu yidhi: "Idaa hama axadukum bilamri falyarkac rakcatayni min gayri alfariida." Ha tukada laba ragco aan salaadaha shanta ahayn. Marka macnaheeda maaha inaad dhahdid salaad subaxaan tukaday, kadibna istikhaaradii halkaasaan ka ducaysanaya, ama duhur baan tukaday kadibna. Maya, shanta salaadood maaha, laba ragco oo speciala oo gaar u ah ayaa tukanaysa. Kadib uma lyaqul, ha yidhaahdo ducada waatan marka: "Allaahuma ya Allah, inii anigu astakhiiruka, waan ku khayr weydiisanayaa, bicilmika, adiga ogaalkaaga, ogaalkan waxaad aad u leedahay baan khayr kugu weydiisanaya. Labada arrimood ama saddexdan arrimood ee aan noocan maa meelaan u dhaco aan garan la'ahay inaad iwaafajisid baan ku weydiisanaya, aad iwaafajisid. Wa astaqdiruka, Rabbi, waan kugu awood weydiisanaya, biqudratika, adiga awooddaada. Wa as'aluka, rabba, waxaan ku weydiisanaya, min fadlika alcadiimi, fadligaagii weynaa. Fa inaka adigu, Rabbi oo taqdiru, waad kartaa, walaa aqdiru, anigusa ma karo. Wa taclamu, waad ogtahay, walaa aclamu, anigusa ma ogi. Wa anta, Rabbow, adiga callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allah ku cilmi badan baad. Ar qofku isdhiibay, yani macnaa yaa Allah, waxan waxay yihiin anugu ma gar yani ma garan kara, mana aqaan. Ayib, intaa markuu yihahdo kadib wuxuu leeyahay: "Allahuma ya Allah, in kunta taclam", haddaad og tahay, waabaad og tahay, "ana hada alamra", amarka kan. Marka waa aragtay, bayna qoseyn ba wuxuu dhigay two hyphens waxaa u dhexeeya, wayusami xaajata, dantaad sheegaysa. Ana hada alamr waa maxay? Ana hada azawaaj, ana hadihi tijaara, ana hadihi almar'a, ana hada alrajul, ana hada alcamal. Waxa aad labada shay ama shaygan aad ku wareersan tahay oo aad meel u saari la-dahay magaciisaad sheegaysa. Wuxuu leeyahy: "Allahuma in kunta taclam", Rabbu, haddaad og tahay, waabaad og tahay, ana hada alamra, wayusami xaajatu, dantiisuu sheegaya, khayrun lii fii diini wa macaashi, inuu khayr iigu jiro adduunyadayda, diinkayga iyo noloshayda adduunyo, wa caaqibati amrii wa aajilihi, ama caaqibati amrihi, ama wuxuu dhihi karaa aw qaala caajilihi wa aajilihi, iyo arrinkayga ayaatiinkiisa dambe halka u yeeloobi doono, haddaad Rabbow og tahay inuu khayr ku jiro, ama caajilihi, kiisa degdegayo hadda ah, iyo aajilihi, ilan khayrka waxaa laga yaabaa inuusan hadda xilligii uu kuusoo dhici lahaa aan la gaarin oo weli 2 sano kadib ay tahay, laakiin maanta uun aad wax adiga ku judge garaysa. Laakiin arag, ducada waxay ku baraysaa long strategy, inaad plan garaysid, in qofku uu ka fikero strateejiyada soo socoto. Ilow haddaad og tahay inuu khayr ugu jiro, faqdurhu lii, Rabbow ikarsii oo ii qadar. Faqdurhu lii, ii qadar dheh. Wayasirhu lii, Rabbow ii yasir oo ii fududee. Uma baarik lii fiih, kadibna ii barakee. Arag, saddexdaba kalama dhacaan. Yani arag, waxbaad weydiisatay, laga yaaba in awoodba aan laguu siin ama aan laguu qadarin, qadartii baad weydiisatay. Wixii marka laguu qadara haddana tacab iyo dhib saadan u marinba waxaa tira wayasirhu lii. Labada markaad heshay kadib waxa laga yaabaa wixii in Ilahay intuu kuu qadaro kuuna fududeeyo, laakiin aadan meeshii wax barakaba ka qaadin. Dukaan kaca iyo ma aragtay, guur aad ku wareertid iyo nin aad shurakowdeen oo ku dhaco iyo mid aad dhacdid iyo inuu noqdo. Marka laakiin waxaa la raaciyey uma baarik lii fiih, kadibna ii barakee. Wain kunta taclam, rabbu, haddaad ogtahay, waabaad ogtahay, ana hada alamra, amarka kan magaciisu sheegaya, sharun lii fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, inuu shar ii yahay adduunkayga, diinkayga dheh, Iyo nolosheeda iyo arrinkayga kiisa dambe, aw qaala caajilihi wa aajilihi, ama kiisa hadda degdegaya midka soo socda, fasrifhu canii, rabbow iga leexi kaas, wasrifnii, anna i leexi, canhu, kaa naka leexi, waqdur liya alkhayra, waxaadna ii qadartaa khayrka, xaythu kaana, meeshii uu jiraba, uma ardinii bihi, kadibna igu raalligeli. Iyadana qaybta dambe arag: anna rabbow i leexi, arrinkana leexi, iga jeedi, khayrka ii qadar, kadibna igu raalligeli. Laga yaabo waxaan inay khayr ku yihiin, laakiin noocan ma aad dhibsanaysid. Uma ardinii bihi. Iyadana ducadaas waa halkaa. Salaatul istikhaaraha marka la tukado, qofku saa ugu ducaysto, hawshiisa uu gudagalaya, ma istaagayo. Macnaheedu waa inaad fariisanayso leedahay ilaa aan calaamo iyo tusaale iyo muxuun ka arkay in layla hadla. May, cid kula hadlaysa male. Haddii Ilaahay riyo ku tusa, fa biha wa nicma. Haddaan lagu tusin, waa ka. Wuxuu kaloo leeyahay Alimaam Annawawi: laysa shartan inaad soo celcelisid, mar keliya kugu filan. Dad baa waxay leeyihiin istikhaaradii tii hore waxaa ka soo muuqan waayeen, waan gelaya, wuu ku celinaya, haddana wuu ku celin. Lama rabo. Waxaa la rabaa mar keliya tukanaysaa, arrinkan Ilaah baad u daynaysaa, hawshii waad gudagalaysaa. Adoo ijraa'aadkii, processkii dhexda kaga jira uun baa laga yaabaa wixii aad u socotay in aakhirka lagu yidhahda may, ma shaqaynaya. Qofka marka markii buu qancayaa, khayr baaba markaa kugu jira. Hawsha waa sidaas. Wadaadkii hadda kahor idiin sheegi jira oo kale, intuu saddex xaas buu lahaa, mid afaraad buu raadsada. Marka dabcan gabadhii way soo diiday. Marka sheekh way ku adkayd inuu yirahdo waa laysoo diiday. Markaas wuxuu dhihi jiray istikhaara, istikhaaradii waa eriday gabadha, macnaheed in lay diida maaha, in la diida mihi, laakiin istikhaaradaa dirtay. Marka wuxuu ka wadaa, yani qofku markuu istikhaaraysto, arrinkii gadaal buuba ka fashilmaya, ama ninkii baa ku diidaya, ama hawshii baan soconayn. Waana waxay ka mid tahay fawaa'id istikhaaradu leedahay. Adkaaru asabaaxi walmasaa, adkaarta la aqriyo subxii iyo galabtiiba. Ko waxaa la aqriya alxamdu lilahi waxdah, Ilahay baa mahad iskale kelidii, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, nabadgelya naxariisna Allah dul yeelo midka aanu nebi aanu ka dambayn oo nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna qofka muxuu aqrinaya? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawmun, lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu ma bayna aydihim wma khalfahum, wla yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima sha'a, wasica kursiyuhu alsamaawaati walarda, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Haddaanu soo macnayn. Wuxuu kaloo aqrinaya bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa allahu axad, qul huwa allahu axadun illahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu kaloo aqrinaya qul acuudu birabbi lfalaq. Wuxuu kaloo aqrinaya qul acuudu birabbi nnaas. Intaa markuu aqriya kadib buu haddana wuxuu ku ducaysanayaa asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, Ilaahu waan waa bariisanay, mulkiga oo ah koonka kan in la hanto boqortooyadiisana aday kuu sugnaatay, mulkigan aduu kuu sugnaaday. Walxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kuli shayin qadiir. Idan waa soo macnayn. Kadib wuxuu leeyahy rabbi yaa rab, as'aluka khayra maa fi hada alyowm, Ilah waxaan ku weydiisanayaa maalinka kan oo kana khayrka ku jira, waa khayra maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya khayrkiisa. Wacuudu bika min shari ma fi hada alyowm, maalinka kan shartiisaan kaa magangelaya, wa shari maa bacdahu, iyo sharta ka dambaysa. Rabbi acuudu bika min alkasal, rabbi caajis baan kaa magangelaya, wa suu'i alkibar, iyo maxaan kaa magangelaya rabbiow, iyadana markaa kibirkaas ah qofka waxaa loola jeedaa kibir san wuxuu keeno, yacni da xumo amaba da xumida ay keentaan kaa magangelaya, oo qofka inuu isku dardarsamo ah, caqligii inuu ka tago, ra'yigii inuu ka tago, iska asaasaqo, oo qofku iska catata wuxuu sheegay aanu ogeyn, taasaan Ilah kaa magangelaya buu leeyahy. Ducadii buu sii wadaa haddana wuxuu leeyahay rabbi yaa rabbi acuudu bika min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr, Ilah waxaan kaa magangelaya cadaab naarta ahaaday iyo cadaab qabriga. Intaana wuu ku ducaysanay. Intaa markuu ka baxo kadib wuxuu leey allahuma bika asbaxnaa, Ilaahu adiga ayaan, yani bikadaa waxay ku tacalluqdaa markaad macnaynaysa waa in waxa loola jeedaa binicmatika ama bixifdika ama bidikrika, saasay isugu xiranta. Ilaahu adiga galladaada ama adiga ilaalintaada ama adiga xuskaaga ayaanu ku waabariisanay. Wa bika amsaynaa, adiga xifdintaada ama galladaada ama nicmadaadaan ku gallabaysanay. Wa bika naxyaa, adiga nicmadaada amaba galladaada amaba xifdigaaga ayaan ku noolaanaynaa. Wa bika namuutu, adiga ilaalintaada Ama galladaada ama nicmadaadan ku dhimanayna. Wa ilayka nushuur, laabashaduna xaggaagay ahaatay. Halkaasa ku tacalujinaysa. Waxaa kaloo lagu ducaysa: Allahuma ya Allah, anta Rabbii, adiga Rabbigay baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudana ma jiro adigaanan ahayn. Khalaqtanii wa ana cabduk, khalaqtanii, waad i abuurtay, wa ana cabduk, addoonkaagaan ahay, wa ana calaa cahdika wacdika ma statact, anna ballantaadii iyo yaboohaagii baan ku taaganahay intii aan karo. Waa maxay ballantaas? Waa ballantii layna yidhi towxiidka ku taagnaada. Ma statactu qadar listitaaca. Abuu'u laka, Rabbiyow waxaan kuu acuudu bika dheh, waxaan kaa magangelayaa min shari maa sanactu, wixii aan sameeyey shartooda. Abuu'u laka binicmatika calaya, Rabbiyow waxaan kuu qirayaa, alxamdulilah, abuu'u laka binicmatika calaya, waxaan kuu qirayaa nicmadda iyo galladaad aniga ugu galladaysatay. Wa abuu'u bidenbi, dembigaygana waan qirayaa. Faqfir lii, Rabbiyow dembigayga dhaaf, fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta, dembiga cid dhaafta ma laha aadan adiga ahayn, Rabbiyow. Tan waxay ka mid tahay waa sayid listikfaar tii la yiri wey, qofka inuu barto iyadana aad bay u wanaagsan tahay. Haddana wuxuu leeyahay: Allahuma inii asbaxtu ushhiduk wa ushhidu xamalata carshik. Ilahay waan waa bariistay anoo adiga ku markhaati gelinaya iyo carshigaaga kuwa sida, wa malaa'ikatihi, ushhidu xamalata carshik wa malaa'ikatik dheh, iyo malaa'igtaada, wa jamiica khalqik, intaaba waa markhaati geliyey. Adaan ku markhaati gelinaya, carshi sidayaashaan markhaati gelinaya, waa qeyb malaa'igta ka mida oo wayaxmilu carsha rabbika fawqahum la tilmaamay. Malaa'igtaan markhaati gelinaya, khalqiga intii inta soo harta makhluuqaadaan markhaati gelinaya, annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta waxdaka laa shariika lak, inaad adiga tahay midka keliya xaq lagu caabudo, cid wax kula wadaagta ayan jirin, wa ana Muxamadan cabduka warasuulu, Nebi Maxamedna inuu yahay addoonkaaga iyo rasuulkaaga. Afar jeer buu soo celinaya qofkii. Waxaa kaloo haddana ka mid a: Allaahuma maa asbaxa bi min nicma, ila wax alla wixii aniga igu waaberiso gallada, aw biaxadin min khalqik, ama qof ka mida addoommadaada wax alla wixii nicmo ah oo la taal oo Ilaahay aad siisay, Ilaahay oo aad siisay uu qofkaas ku waaberiisay, fa minka waxdaka laa shariika lak, adiga unbay kaa soo fushay, cid markaa kula wadaagtaay ma laha. Falaka alxamdu walaka ashukru, mahad iyo ma aragtay mahadnaqba intaba Allah iska Rabbulcaalamiin. Intaa buu leeyahay. Waxaa kaloo ducooyinka ka mida: Allahuma caafinii fii badani, Ilahu jirkayga iisii caafimaad. Oo waa maxay? Cudur oo dhan qofka inuu Ilaahay ka magangalo. Allahuma caafinii fii samci, Ilahu maqalkayga icaafi. Allahuma caafinii fii basari, aragga. Laa ilaaha ilaa ant, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa adiga mooyaane. Allahuma inii acuudu bika min alkufri walfaqr, Ilah waxaan kaa magangelaa gaalnimo iyo faqri. Labadaba la israaciya, ogow, maxaa yeele labadu waa mutalaazima. Nabiguna wuu ka magangeli jiray, maxaa yeele faqriga tirada badan wuxuu keenaa gaalnimuu keenaa. Maxaa yeele qofka markuu faqriyo oo faqriyo oo faqriyo, laga yaabo 10 karoon oo nin yidhi si joogtaad u qaadan doontaan islaamka uu kaga baxo. Waana waxa ay adeegsadaan nimankan evangelizationka iyo dadka kiristaameeya, wax kale maaha, baahida dadkay ka faa'iidaystaan. Marka nebiga sal l ilah buu ka magangeli jiray. Waacuudu bika min cadaabi alqabr, cadaab alqabrina Ilaahu adaan kaa magangelay, laa ilaaha ilaa ant. Intaa saddex jeer buu soo celinaya. Waxaa ka mid a haddana toddoba jeer wuxuu leeyahay: Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakalt, Ilaahay baa igu filan, mid xaq lagu caabudo ma laha ilaa isaga mooyaane, isagaan tala saartay, wa huwa rabu lcarshi alcadiim. Toddoba jeer buu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinka: Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi dunya waalaakhira, Ilah waxaan ku weydiisanayay cafis iyo inaad caafiye isiisid. Caafiyadu marka halka kan ay taagan tahay waa in Ilaahay uu kaa difaaco cudur oo dhan, waa mid. Caafiyada marka diinka ay la xiriirtana waxaa loola jeedaa wax alla wixii adiga ku dhibaya oo diinkaaga dhibaya in Ilahay subxana wa tacala uu kaa celiyo. Intaaba marka caafiyada macnahaasoo dhan buu soo gelaya ama way soo gelaysaa oo dhan. Haddaba waalcaafiyata fi dunya waalaakhira, adduunya aakhara baan ku weydiisa Rabbow, ilan aakhiradan caafiyada waa qofki inuu naarti ka badbaado. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fi diinii wa dunyaay, adduun iyo diinna waan ku weydiistay. Wa ahlii wa maalii, maalkayga iyo ahalkaygana Rabbow waan kuu weydiiyey. Allahuma astur cawraatii, Ilaahu wax alla wixii aniga cawradayda ah Ilaahu qari. Cawrada laba midbow, Ama ha noqoto midda physicalka muuqan karta, wuxuun Rabbi igaga deg, ama ha noqoto mid cawro ah, ceebtaada in la ogaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ceeb qariyo. Wa aamin rawcaati, Ilaahu argagaxaygana aaminya. Bimacnaa waa maxay? Wax alla wixii fasaca oo argagax noocan argagixin kara, amaba amniga iga qaadi kara, amaba iga qaadi kara peace of mind, amaba aan la degi waayo, Ilahu iga qaad. Waa duco iyadana culus wey. Wuxuu leeyahay haddana: Allahuma axfadnii min bayni yaday, Ilah horteyda i ilaali, wa min khalfii, gadaalna iga ilaali, wa can yamiinii, midigtayda, wa can shimaalii, bidixdayda, wa min fawqii, dusha sare, intaba Ilaahu i ilaali. Wa acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaah waxaan magangelayaa adiga weyninkaaga, waxaanan ka magangelayaa, Rabbiyow, in markaa la ishirqoolo hoo lagaga yimaado hoos. Yani bimacnaa badanaa ikhtiyaalku waa assassination wey, qofka si lama filaana in loo soo gaado calaa gara, isagoo si lama filaana laga duldhaco wey. Marka min taxtii waxaa laga yaaba ay shar oo aadan ogeyn. Qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw min taxti arjulikum. Wuxun baa markiiba kugu soo boodi kara, ama ha noqdo, ma aragtay, wax meel kaaga soo baxay, ad waxay doonaan ha noqdaan, Ilahay subxaana wa tacala magan gashow. Walidaalika meelahan jihooyinkan qofka inuu mid walbaba uu dhigo, ma aragtay, tiir aan laga soo tallaabi karin waa muhiim. Waa badanaana shaytaanna meelaha dadka ka soo gala waa kan: laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim can shamaa'ilihim. Hore iyo gadaal, midig iyo bidix buu sheegay, laakiin shaydaan kor ma sheegin. Wa min fawqihim Qur-aanka kuma qorna shaydaan markuu hadlayo. Maxaa yeelay addoonka iyo Ilaahay lama kala dhex geli karo, laakiin other directions wuu soo geli karaa shaytaanka. Saa darteed qofku markuu ducaysanaya lagama ducadaada inay kala go'do, say u socoto. Ilayhi yascadu alkalimu altayib walcamalu الصaalix yarfacuh waladiina yamkuruuna asayi'ati lahum cadaabun shadiid wamakru ulaa'ika huwa yabuur. Suu u socdo samadu isku tolaysaa, ducada isku tolaysaa, lama kala dhex geli karo, laakiin afarta gees shaydaan markuu kaa soo gelaya. Haddaba ducooyinka waxaa ka mid ah: Allahuma caalima alghaybi washahaada. Allahuma ya Allah, caalima alghaybi, yaa caalima alghayb, waxaa qarsoon Allaha ogow, washahaadati, wayaa caalima ashahaada, waxaa muuqda Allaha ogow, faatira asamaawaati, wayaa faatira asamaawaati, cirarka Allaha abuurayow, waalardi, wayaa faatira alardi, ardada Allaha abuurayow. Walidaalika khalaq iyo fatara waxay ku kala duwan yihiin. Fatara cid kaga horreysay Ilahay ma lahayn, isagaa bilowda wey. Rabba kulli shayin, waa rabba kulli shay, shay walbaba Allah rabbi u ahow, wa maliikahu, wayaa maliika kulli shay, shay walbaba Allah boqorka u ahow. Ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, waxaan qiraya inaad adigu keliya rabbi tahay. Acuudu bika min shari nafsii, nafsadeyda sharteedan kaa magangelaya, wa min shari shaytaani wa shirkihi, shaytaan shartiisa na Rabbi waan kaa magangelaya, wa shirkihi. Oo maxaa loola jeedaa meeshan? Marka laba siyood baa loo aqriyaa. Haddii hadda aan aqrino waa shirkihi oo ra'da aan reebno, shaydaan iyo wixii shirki ah oo waswaasa in Ilaahay loo shariig yeelan kaa magangelaya. Laakiin haddaan aqrina wa min shari shaytaani wa sharaki, iyadana loo aqriya, yani bimacnaa waa maxay? Dabinkiisa, dabinkii uu ii dhigayo, uu rabo inuu aniga markaa rabo inuu igu jallaafo, kaasaan kaa magangelaya. Wa an aqtarifa calaa nafsii suu'an, iyo nafsadeydii inaan xumi usoo jiido, ow ajurahu ilaa muslimin, ama qof muslima inaan xumi usoo jiidana, Ilah waan kaa magangelaya. Walidaalika waxa ugu badan ee qofka uu ka magangelaya waa sharta nafsadiisa. Waa tii dee Abubakar uu lahaa, yani qofka haddii adiga nafsadaada kibirkii, xasadkii, xumidii, qabyaaladii, wax kasto inaga naga buuxa, taa qofka hadduu ka badbaadtan bini aadamku way sahlanta. Taas waa ducada: ina alxamda lilah naxmaduh wanastaciinuh wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'at. Nabiga kama tegi jirin wa min shuruuri anfusina, nafteenna waxay xambaarsan tahay oo shar ah, qofkii isaga isugu filan shar. Low ana alinsaan naajin, hadduu ka badbaada intaa, waxa kale way sahlan yihin. Haddaba waxaa ka mid ah: bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi الsamaa. Bismi illah, magaca Ilaahay baa magan galay, alladii laa yaduru maca ismihi, kaasoo magaciisa marka la sheego aanu dur imanaynin ama shay aanu dadka dhibaynin, fi lardi walaa fi الsamaa, wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan wey, alcaliimu, cilmi badan. Iyadana saddex jeer buu leeyahy. Ducooyinkan waxay ka mid yihiin ducooyinka qofka marka uu guriga ka soo baxay hadduu aqriyo, maalinkaas wax dhiba ma arki doonta biidn Illahi subxana wa tacaala. Danaha aad xafiisyada ka leedahay iyo bini aadamka aad ka leedahay intuubay sahlanaanayaan. Waxaa ka mid ah haddana: radiitu billahi rabban Wabimuxamadin rasuula bilislaami nabiyan, wabimuxamadin raditu billahi rabban wabilislaami diina wabimuxamadin nabiyan. Wayna soo martay in Ilaahayna rabbinimaan ugaga raalli ah, islaamkana diin ahaan, Nebi Maxamed nebi ahaanna. Saddex jeer buu qofka leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah yaa xayu yaa qayuumu biraxmatika astakiif. Yaa xayu, midka noolow oo aan dhiman, yaa qayuumu, midka ku qumo umuurta addoommadiiso, biraxmatika, raxmadaada sababteeda, astakiifu, kugu kaalmo weydiisanaya. Aslix lii sha'nii kullah, arrinkayga o dhan ii hagaaji. Walaa takilnii ilaa nafsii, nafsadeyda ha ii wakiilanin, darfata caynin, il rogankeed xitaa, yani il biriqsi, ilbiriqsi xitaa. Rabbi aniga iyo nafsadeyda hanaga dhex bixi. Yani bimacnaa waa haddii lagu yidhahdo arrinkaaga wado. Ha soo xadiidkii ma ahayn qofkii Ilahay khayrkii iska soo laadlaaday ama xarig ama xirsi ama wuxuu qartaas waxbuu ka dhigtay uu maciin biday, wukila ilayh buu nabiga sal lla lay slam waxa leeyahy bal waxa kuu qabteen. Marka qofka inuu yidhahdo ilaahu yani laxda Allah ka dhigay, ilbiriqsi xataa, eye blinkiga ilah waa iga tegin, waxay ka mid tahay ducooyinka muujinaya qofka towxiidkiisa. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilahi rabbi alcaalamiin, waan waa bariisanay, boqortooyadana Ilaahay subxaana wa tacaala bay u ahaatay. Allahuma ini asaluka khayra hada alyowm, ilah waxaan ku weydiisanayaa maalinkan khayrkiisaan ku weydiisanaya. Fatxahu, maalinkaa furashadiisa, waxaa loola jeeda aldafr cala almaqsuud, inuu maalinkan wixii aan rabay inaan helo. Fatxahu bimacnaa albaabadiisa inay ii furmaan, waxaan rabay inaan helo. Wa nasrahu, gargaarkiisa, wa nuurahu, maalinka nuurkiisa, wa barakatahu, barakadiisa, wa hudaahu, hanuunkiisa. Wacuudu bika min shari maa fiihi, waxa ku jiro sharan kaa magala, wa shari maa bacdahu, iyo wixii ka dambeeya shartiisa. Iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka cajaa'ibta leh. Asbaxnaa calaa fitrati alislaami, waxaan ku waabariisanay diinta islaamka, wa calaa kalimati alikhlaasi, kelimadda ikhlaaska oo baraxtirka ah, wa calaa diini nabiyina Muxamadin, nabigeena Muxameda diinkiisaan ku waabariisanay, wa calaa millati abina Ibraahiima, Ibraahim aabbaheen Ibraahim diintiisaan ku waabariisanay, xaniifan musliman, inagoo meel kale diin walba intaan ka soo iilanay tan towxiidka aan u soo jeesanay, musliman. Markaa yani marka xaniifan muslimantaas Ibraahim baa xaalka u noqonaya. Xaniifan xaaluu yahay isagoo diimo oo dhan ka soo tegay, diinta islaamka aan u soo jeestay, musliman xaal yahay mid Ilaahay u dacayaysan. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiinta ka mid ma ahayn. Iyadan waxay ka mid tahay ducooyinka loo baahan. Waxaa kaloo ka mid ah subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay baa hufan, mahaddiisa lala qabo, qofki inuu yidhahdo 100 jeer, inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, riwaayadka qaarkood 10 jeer ama hal jeer, iyadana wayna soo martay. Waxaa kaloo ka mid ah laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu cala kulli shayin qadiir, wayna soo martay, 100 jeer qofki inuu yidhahdo markuu waa bariis. Waxaan boqolkan iyo marka la sheegayo un bay adag yihiin maahana, carabka marka la baraadoo 1000 sii maray aad arkaysaa. Subxaana Allah wabixamdihi, Ilaahay baa hufan, mahadiisa lala qabo, cadada khalqihi, uunkiisa tiro intuu la egyahay buu Rabbi hufan yahay, wa ridaa nafsihi, nafsadiisa raalli inta ay ka noqonayso buu Rabbi hufan yahay, wa zinata carshihi, carshigiisa miisaanka uu la egyahay inta uu ku fadhiyo ayuu Rabbulcaalamiin intaabuu mutaystay ama uu hufan yahay Rabbulcaalamiin, wa midaada kalimaatihi, iyo kelimaadka Rabbulcaalamiin waxa lagu qoray, khadka lagu qorayo intay la egyihiin. Waa tan la yidhi lanafida albaxra qabla an tanfada kalimaatu rabbi, waa tan leeyahay yani badaha toddobada ah, walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaam walbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur ma nafidat kalimaat Allah. Ilahay subxana wa tacala kalimaadkiisa ma dhammaanayan. Marka haddii la yidhaahdo ilahu intaasaan ku hufay, intaas yani wax la qiyaasi kara maaha. Yani zinat alcarsh halkuu la egi, cadad alkhalq halkay la eg, yani tiradooda, ridaa nafsi, intaas lama qiyaas. Allahuma inii asaluka cilman naafican wa risqan tayiban wacamalan mutaqabalan. Qofka markuu waa beriisay, iyaduna soo martay. Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Astaqfir Allah, dhawaaqa iga ilaali. Astaqfir Allaha, Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisana, wa atuubu ilayhi, waana u laabanaa, 100 jeer qofka inuu yidhaahdo. Haddana waxaa ka mid ah ducooyinka ugu khatarsan acuudu bikalimaati illahi taammaat. Acuudu, waxaan magangelaya, bikalimaati illaah, Ilaahay kalimaadkiisa, attaammaati, ee dhammaystirnaa. Waxay noqon karaan asmaa ullahi, waxay kaloo noqon karaan kutubullah. Min shari maa khalaqa, wax alla wuxuu abuuray shartiisaan ka magangelaya. Waa goorta uu qofka saddex jeer buu leeyahay ducadan. Nin dadkii hore ka mid ah oo ayaa wuxuu yidhi, salafkii ka mid ah, wuxuu yidhi meel kasta oo aan aadayo waan aqrin jiray, Markuu guurayo, marka kale, wax kasta, howl kastuu qabanayo. Maalin maalmaha ka miduu ka tegey, kadibna waa la qaniinay, yani bimacnaa waxaa dibqalooc baa qaniinay. Yani bimacnaa waxay ka mid tahay ducooyinka cajaa'ibta leh wey. Qofka hadduu aqriyo subax, carabkaaga bar albaabka markaasaa uga soo baxd bacda adkaartii bismi llah tawakaltu cala Allah, markaas sida qofku u yidhahdo markuu isbaro, waxay u badan tahay maalinka inuu badbaado. Adiga bini aadamka waa kala badbaadaysaa, nafsadaada ka badbaadaysaa. Ducadan waxay ka mid tahay ducooyinka culus ee ciyaalka in iyay soo celceliyaan ay tahay. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Ilaah u naxariiso Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam, 10 jeer buu leeyahay. Kadib intaa marka laga soo baxo kadib, haddana waxaanu nimid adkaaru nnowm, marka la seexanayo adkaarta la aqriyay. Yajmacu kafayhi, labadiis gacmood buu saa isugu dhejinaya, hadda ugu masaha maha, yajmac, uma yanfuthu fiihima, kadibna waa afuufaya. Waa sidaas oo kale. Muxuu leeyahay? Bismi illahi araxmaan araxiim, qul huwa Allah uu aqrinaya, kadib qul acuudu birabbi alfalaq, kadib qul acuudu birabbi annaas. Kadib muxuu samaynayaa? Yamsaxu bihimaa ma istataaca min jasadihi, inta uu karo ayuu jidhka marinaya. Yabda bihimaa calaa ra'sihi, madaxuu ka bilaabaya, weji wejiguu ku xijinaya, wamaa aqbala min jasadihi, wixii markaa soo qaabilay ay la xiriira jirka, saddex jeer buu samaynaya. Kadibna wuu seexanaya. Kadib waxay ka badbaadi doontaa riyo xun baan arkay iyo anoo lelehaado dhulka laguga soo dhacan arkay iyo ma aragtay si kale noqotay, hurdadii baa gogo'day iyo waxaasoo dhan qofku ka badbaaday. Wuxuu kaloo aqrinayaa Aayat Alkursi, Allahu laa ilaha illaa huwa. Kadib wuxuu aqrinaya aayadaha ugu dambeeya Suurat Albaqara, oo iyadana waatan 101, 101, aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbih, rasuulka Maxameda wuu rumeeyey wixii isaga loo soo dejiyey, walmu'minuuna, muminiintuna waa ay rumeeyeen, kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih, dhammaan waxay rumeeyeen Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa, rusushiisa, iyagoo leh laa nufariqu bayna axadin min rusuli, Ilahay rusushiisa ma kala saareen. Wa qaaluu samicna wa atacna, waxay yidhahdeen waanu maqalnay waana hoggaansanay. Gufraanak, Ilah waxaan ku weydiisanay dembi dhaafkaaga. Rabbanaa rabbana wailayka almasiiru, xaggaaga loo soo laabta. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahay nafsad waxayan karin dusha ka saari maayo. Laha maa kasabat wacalayha ma ktasabat, waxay la timid bay leedahay, waxa ay geysatana dushay ka saarantay. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina o akhta'na, Ilah ha noo qabanna haddaan halmaan wax halmaanno ama haan gafno. Rabbanaa walaa taxmil calayna isran kama xamaltu cala aladiina min qablina, Ilaahu dusha hay naga saarin culays sida ummadihii inaga naga horreeyay aad culays dusha uga saartay. Annaga hadda markay weysada naga burso ma weysaysan, waa iska weysaysanayna sooma, ama maradiibaa dusha saa looga rushaynaya. Qolyihii hore marada waa inay jaraan. Qofku markuu dembi u galo, istakfir lahum baad leedahay. Qoladii hore waxa yani uqtuluu anfusakum atali isdila, waa way adkayd shariicaadkii ama sharaacidii naga horreysay. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, Ilah waxaynan karin oo awood u lahayn Rabbi dusha naga saarin. Wacfu cana waqfir lana, Ilahu nacafiyo, noo dhaaf dembiga. Warxamnaa, noo naxariis. Anta mawlaana, adaa mawlaheeni ah oo adaa arrinkeena tawaliya. Fansurna cala alqowmi alkaafiriin, gaaladana Ilaahu lib naga sii. Wuxuu leeyahy markuu seexanay intaa markuu aqri kadib: bismika Rabbii wadactu janbii, magacaaga Rabbi oo anoo ku dhegan baan Rabbi oo dhinacayga dhulka dhigay. Wa bika arfacuhu, anoo adiga kugu dheganna waan kor yeelaya. Fain amsakta nafsii farxamha, haddaa Rabbi nafsadeeda waatan walatii lam tamut, waatan Qur-aanku uu tilmaamayo, fayumsiku alatii qadaa calayha almowt, waatan la yidhi. Haddaa Rabbiyow aad gacan ku dhigtid oo ay tahay nafsadaas nafsad aad u qadartay inay tagto, adduunyada ka tagtana, farxamha, u naxariis. Wain arsalta, haddaad soo daysiso welina noloshii wax uga harsan tahana, faxfadhaa, Ilaahu ilaali, bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommada wanaagsan waxaad ku ilaalisa Rabbi ku ilaali. Kadib ducooyinka waxaa ka mid a: Allahuma anta khalaqta nafsii, Ilahu nafsadeeda adaa abuuray, wa anta tawafaaha, adaana ruuxdeeda qaadaya, laka mamaatuha wa maxyaaha, nolosheeda iyo geerida Rabbi adaa iska leh. In axyaytaha faxfadha, Rabbiyo haddaad nolol u qadartidna ilaali. Wa in amadtaha faqfir laha, haddaad Rabbiyo ruuxda aad ka qaadaysid oo inaad dishid ay noqotaan, Rabbi u naxariiso. Allahuma ini asaluka alcaafiya, Ilah waxaan ku weydiisanaya inaad idifaacdid wey. Alcaafiya waa maxay? Yani waa difaac Ilahay qofka uu ka difaacayo dhib iyo cudur iyo wixii lamid iyo balaayo dhan. Allahuma qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak, Ilaahayow cadaabkaaga iga badbaadi maalinka addoommada soo saaray. Xadiidkii Xafsa bintu Cumar buu ku soo aroorow. Bismika allaahuma amuutu wa axyaa, Ilahu magacaaga anoo ku dhegan, ay calaa dikri ismik, magacaaga anoo sheegayan, amuutu dhimanaya, wa axyaa noolaanaya. Iyadan waad aqrinaysa. Waxaa kaloo la aqriyaa markaa sariirta tagtay subxaana Allah 33 jeer, Walxamdu lilah 33 jeer, wallahu akbar 34 jeer. Marka keliya wallahu akbar 34 ay noqonayso waa markuu qofku sariirta uu saaran yahay. Waana xadiidkii dabcan Cali bn Abi Taalib Faatima nabiga sal sl uu kula teliyey markay khaadim ay dalbatay. Ducooyinka waxaa ka mid ah: Allahuma raba asamaawaati asabc, allahuma ya Allah, raba asamaawaat, yaa raba asamaawaati asabc, cirarka toddobada rabbigoodu, wa raba alardi, wa yaa raba alardi, ardada rabbigeedu, wa raba alcarshi, carshiga rabbigiisow, alcadiimi ee weyna. Rabbanaa, rabbanaa, rabbigeenna, wa raba kulli shay, wayaa raba kulli shay, shay walba rabbigiisow, faaliqa alxabi, yaa faaliqa alxabi, xabadda midka dhambalow, iyo wanawaa, iyo laftimiraadka, waa munzila atawraati, wayaa munzila altawraati walinjiili walfurqaan, Allaha soo dejiyey saddexdaa kitaab. Acuudu bika min shari kulli shay, adaan ku magangelaya, waxaanan kaa magangelaya shay walba shartiis. Anta aakhidun binaasiyatii, shaygaasoo adiga foodiisa aad haysid, shay walbo adiga aad maamushid, wax miyaaba soo hara marka. Allahuma anta alawalu, adaa uga horeeya, falaysa qablaka shay, wax kaa horeeya malaha, jala wacala. Waxaa laga wadaa adiga hortaada waxba ma jiraan oo adaa uga horeeya. Wa anta alaakhiru, adaa ugu dambeeyo, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambeeya malaha, Ilahay isagaa ugu dambeeya. Wa anta aldaahir, rabbiyow, adaa midkii qahraha addoommadiisa, falaysa fowqaka shay, wax adiga kaa sarreeya markaa malaha. Daahir macnaha in lagu fasiro iyadana waa macquul. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa daahirun biaayaati Ilahi subxana wa taala, aayaadkiisa midkii la muuqdow. Wa anta albaatinu ayaa ta rabbiyow, bimacnaa waa midka ka qarsoon addoommadiisa, falaysa duunaka shay, wax adiga markaa kaa sokeeyay ma laha. Iqdi cana addayna wa agnina min alfaqri, Ilaahu deynkana naga gud, faqrigana Ilaahu naga saar oo naga deeq rabbiyo. Iyadana waxay ka mid tahay ducooyinka. Waxaa ka mid ah ducooyinka allahuma alxamdu lilahi aladii acamana. Ducooyinka iyadana waxaan weli ku jirnaa baabka kan. Alxamdu lilah, ilaah baa mahad iska leh, aladii acamana, ina quudiyey, wasaqaana, na waraabiyey, wakafaana, nagu fillaaday, wa aawaana, ina dumay. Fakam miman laa kaafiya lahu, badanaa cid inta cid kaafisaaya aanay jirin, walaa mu'wi, cid duntana aanay jirin. Yani waa maxay wa'wigu? Waa maxay? Meel uu dego iyo cid u naxariisata aanay jirin. Allahuma ya Allah, caalima alghaybi wayaa caalima alghayb, waxa qarsoon Allah ku cilmi badanow, waashahaadati wayaa caalima ashahaada, waxaa muuqda Allah ku cilmi badanow, faatira asamaawaati walard wayaa faatira asamaawaati walard, waxa Allaha abuuray cirarka iyo dhulka, raba kuli shayin wayaa raba kuli shay, wamaliika wayaa maliika kuli shay, ant, ashhadu an laa ilaha ila ant, acuudu bika min shari nafsi ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Wayna soo martay. Haddana wuxuu aqrinaya alif laam mim tanziil السجدة وتبارك الذي بيده الملك. طبعا أحاديث baa ku soo aroortay fi hada albaab. Alif laam mim tanziilu kitaab laa rayba fiihi min rabbi العالمين yaquuluuna iftara, waa dhammaystiraya oo dhowrka aayadooda suuraddu ka kooban tahay, iyo tabaaraka alladii. Waxaa kaloo ka mid ah dabcan nabiga sal alla alay wasalam caaday u ahaan jirtay inuu aqriyo, sida nusuusta qaarkeed markaa runtii ay muujinayso wey. Walidalika xadiidkan fi camal yowm waleyla uu ku soo saaray Sheekh Nasaa-i, Sheekh Naasirna fi saxiix aljaamic. Waxaa ka mid ah haddana allahuma aslamtu nafsii ilayk, ilah nafsadeeda adiga gacanta kuu geliyey, wa fawadtu amrii ilayk, amarkaygan kuu bandhigtay, wawajahtu wajhii ilayk, wejigaygan kuu soo jeediyey, wa alja'tu dahrii ilayk, dhabarkayga adiga ku magan geliyey, ragbatan, anoo mid khayr adiga kaa raadinaya, warahbatan, iyo baqdin, ilayk, yani ragbatan fiika, anoo adiga waxa agtaada ahaaday raadinaya, iyo warahba, iyo anoo baqaya oo rabbiyo adigana kaa baqaya. Qofkii bimacnaa waxaa loola jeeda labada kelmadoodba, raqbadu waxay muujisaa xirsi, qofkii inuu damac ku jiro, rahbadan waxay muujisaa baqdin. Labada xaaloodba rabbiyo anoo ah, anoo adna damac igu jiro, wax kaa raadinaya oo hanqal taagay, iyadoo baqdin ku jirta, intoo baan sameeyey. Laa malja'a, meel la magan galo, iyo walaa manjaa, iyo meel markaa magan laga dhigto, minka, adiga lagaa magan gala ma jirto, ilaa ilayk, in adiga lagu magan gala mooyaane. Yacni inaan ordoon idhaahdo, ma aragtay, meeshaan aan ka baxsanaya, meesha loo cararo Allah. Halka laga baxsado, halka loo cararo ee loo baxsado ee magangal la weydiiso adiga ayaa ah. Aamantu bikitaabika aladii anzalta, waxaan rumeeyey kitaabkaa soo dejisay, wabinabiyika aladii arsalta, wabinabiyika aladii arsalta, iyo nebigaa soo dirtay. Adducaau idaa taqallaba leylan, ducadii la aqrin lahaa markii habeen ay noqoto. Laa ilaaha ila Allah alwaaxid alqahaar, Allaha kelida ah ee qahrida badan, rabu asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka rabbigooda ah, wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, alcasiizu alghafaaru, ee haalibka haddana dembi dhaafka badan. Ducaau alfazaci fi nnawmi waman buliya bilwaxsha. Qofka marka uu hurdada uu ku jiro, marka uu sasayo ama uu soo naxayo, ducada la aqriyo. Ducadaas adna waad aqrisanaysaa, ciyaalka yar eh say u hurdaan iska soo qayliyo, iska soo sasana waa loo aqriyaa, kadibna dushaa laga salsalaaxaa si marka ay u hurdaan. Iyo waman buliya bilwaxshati, qofkii cidlo ama baqdin ama murug habeenka aanu seexan karin, waxbaa hortaagan, wuu isrogrogaya maanta dhan, mushkiladii unbaa ku furan, way dhaafi laada, family problem baa ku furan, ciyaalkuu ka walwalaya, isagaa iska walwalaya. Ducada la aqriyo. Ducadaas maxay tahay? Acuudu bikalimaati illaahi taamaat, kalimaadka Ilahay oo dhammaystiran baa magangelaya, min ghadabihi, Ilahay caradiisaan ka magangelaya, wa ciqaabihi, Ilahay ciqaabkiisaan ka magangelaya, wa shari cibaadihi, iyo addoommadiisa shartoodaan ka magangelaya, wa min hamazaati shayaaiini, shayaaiinta wasaawistoodaan ka magangelaya, wa an yaxduruun, inay i yimaadaan. Shaydaanka waxaa laga yaabaa in uu meesha soo xaadiray, intaba Ilahay subxana wa tacala ka magangelaysaa. Kalimaatullah makhluuq maaha, hadalka Ilaahay Qur-aanka iyo makhluuq maaha. Mar haddaanay makhluuq ahayn waa la magangeli karaa. That's why dadkii hore waxaa laga hayaa inay dhihi jireen markay yaabaan ama ay naxaan, Yaasiinka iyo Tabaarig ay dhihi jireen. Si markaad u fiirisid shirki lama dhihi karo, maxaa yeele waa alfaad Qur-aanka ka mid, laakiin siiqadan siiqa soo aroortay maaha, habkaa bidcay ka tahay, habkaa ma soo aroorin oo salafka lagama hayo. Qof markuu turunturoodo yirahdo Yaasiinka iyo inuu yirahdo Tabaarak lama hayo, laakiin shirkina ma dhihi kartid, maxaa yeelay acuudu bikalimaati illahi taamaat bay soo hosgelisaa. Maa yafcalu man ra'a alru'yaa aw alxulm, wuxuu samaynaya qofku markuu riyo arko ama uu markaa uu arko shay, yani riyadu waxay noqon kartaa wax saxa, halka xulmigu oo dhadhabku uu noqon karo wax maanta dhan isku qasqasan. Yanfuthu can yasaarihi halaathan, saddex jeer buu bidixda u candhuuf tufaya. Yastaciidu billahi min ashaytaan, Ilahina wuu ka magangelaya shaytaanku, wuxuu leeyahay, Ilahay buu magangelaya, shaytaanku ka magangelaya, wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan alrajiim wa min shari ma ra'aa, iyo wax alla waxa uu arkay, acuudu billahi min ashaytaan alrajim, acuudu billahi min hada shay, muxuun buu sheegaya. Saddex, laa yuxadiثu biha axadan, cidna ugaga sheekayn maayo. Marka riyadii waa riyo xun, saddex jeer baa tuftuf tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baa tiri, dadna ha u sheegi. Maxaa le nabiga wuxuu yidhi wixii riyaana Ilahay xaggiisa ka yimaadaan, wixii xun oo qofka habeenku arkaan xulmi baa lagu magaca. Walidaalika yani dadku waxay yidhahdeen, maaragtay, xala waxaan ku riyooday, iska tajaawuz wey, maxaa le riyada markay fiican tahay, laakiin markii masas iyo dhib iyo dil iyo dhiig qofka uu arko, ma riyoona, waxaan ku xulmo wey. Laakiin kelmadaba labadaba af Soomaali maaha. Nebigu wuxuu tilmaamay riyada wanaagsan inay tahay riyo Ilahay xaggiisa ka timid, oo Ilaahayna qof riyadaas dad gaara runtii waa nicmo bishaare kuusoo degdegta wey. Kadib muxuu samaynaya? Yataxawalu can janbihi aladii kaana calayhi, halkaad u jiifta mooyaan dhan kale isku rogaysaa, yani meesha horta waad rogaysaa, waxay ka mid tahay. Kadib yaquum yusalli idaa ra'aa, idaa araada dalik, hadduu doonana, in araada dalik, wuu istaagaya, weysaysanaya, wuu tukanaya. In riyadu riyo culus wey marka oo xun, wax xun baad aragtay halkaas. Marka riyada waxay daliil u tahay wax kasta inay qoran yihiin. Waxay ka mid tahay adilada icjaaziga ee muujinaya wax kasta inay qoran. Riyadaa ka mid a. Haddaa wax ku riyoonaysa, 2 sano kadib baad arkaysa. Marka qaarkii waxaad leedahay waxaan intee ku arki jirtay, waxaanoo kale inay kusoo mareen, laga yaaba inay riyada ay tahay. Riyada waa xaalad ay ruuxdu jirku ay ka dhex baxayso, kadibna ay wareegayso caalamkaas, ay la falgelayso, intaa ruuxdaadii baa wareegaysa. Culimmadan waxay yidhaahdeen riyadu qofka si loogu fasiro, qofka fasiray qofka xaalkiisa inuu yaqaan wey. Yani ani markaan ku aqaan adiga oo ama aad taqaanid waad ii fasiri kartaa, laakiin laba ruuxaan is aqoon inay isku fasiraan ma naqaantaa, lama hayo, salafkii lagama hayo, ama meelay ku qoran tahay male. Walaalika TV-ga inaad bacdid sheekh aan weligaaba ku arkin oo adiga waxaa tahay aan ogeyn inaad dhahdi waxaan ku rabay ku yidhahda, waxaasaa loola jeedaa, mabaadi caam uu ka hadlaya. Walaalika Ibn Siriin nin baa u yimid, markaasuu yidhi waxaan ku riyooday anoo addimaya. Markaasuu yidhi insha Allahu atwalu nnaasi acnaaqan, waad addimi doontaa. Nin kalaa ku yimid, wuxuu yidhi waxaan ku riyooday anoo addimaya. Markaasuu yidhi gacantaa lagaa goyn doonaa, tuug baat. De labada nin oo addimeen Maxaa yeelay mid walba xaaladiisu ku fasiray. Midna wuxuu ogaa inuu yahay nin imtixaana oo tuuga oo dadka dhaco. Walidalika maxaa wuxuu u daliishaday? Faadana muadinun ayatuha alciiru inakum lasaariquun. Aayadda halkaasu kala baxay. Kan kalena wuxuu yidhi muadin baa tahay, wuxuu ku fasiray almuadinuuna atwalu nnaasi acnaaq. Marka qofka horta waa inaad taqaan, taas waa daruuri, taas waa mid. Shardiga labaad, reedii waad aragtay, way wanaagsan tahay, qof kastaa u sheegin. Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik fayakiiduu laka kaydan. Inta aad jeceshahan hoos ugu sheeg, iyagana waa inanay sii gudbin. Hadday xun tahayna haba sheegin. Waxaa kaloo iyadana riyada ah ka mid ah ay leedahay axkaamteeda, waxaa ka mid ah qofka waxa uu ku fakaray unba ku riyooda badanaa. Maxaa yeelay adoo gaajaysan haddaad seexatid, saxan bariis un adoo ka tuuray unbaad arkay, soo ma? Qof baa ma aragtay guuri bay kaga dhegan tahay, mid buu jeclaaday, mid bay jeclaatay, maanta dhan bay war daldalayeen. Markay seexdaan maa maxay? Iyadoo cambuur cad ay wadato unbuu arkaya, sooma? Fiyooro wada iyo guurkii iyo wax kale maaha, wax cusub ma soo kordhin, intii uu rabay unbuu arkay. Qofka waxa hami markuu ku hayo aragtay mushkiladii unbaad arkaysaa, taasoo riyo lama dhaho. Riyada marka waxaa kaloo riyo la dhihin riyada la riyooda bacda salaati alfajr. Ibn Salax fi kitaabi salaat alfajr waxaa lagu riyooda markii la tukada kadib wixii ka dambeeya, taasoo riyo maaha. Adoo kufay, adoo orday, adoo wax kastaad arkaysaa, taasoo riyo maaha. Riyada waxay riyo tahay markaad intaad weyse ku seexatid oo midig u seexatid, wixii aadan ka fakaraynin, ogow hadda wixiina maskaxda aanay ku jirin, adkaarta aad aqrisay, waxaad ku riyootid wax sahlan maaha. Laakiin bacda salaati alfajr wax ka kacwo badana midaan weysada wadan ka kac bay u badantah. Dadkuna waxay dhahaan asdaqukum ru'ya, maxaa la yidhi? Asdaqukum xadiidan. Qofba qofku ka run sheegis badan yahay, riyadiisuna run bay noqotaa. Hadduu qofku uu beenaale uu yahay oo darbada dhiibo oo ma aragtay oo maanta dhan wax kasta sheegaan oo aan run iyo been aan u joojin, riyadiisu been bay noqotaa. Nabiga sal ly slam wuxuuna ku tilmaamay juz min annubuwa ku tilmaamay riyada. Marka waxay leedahay badanaa riyooyin waxaa jira oo qofka uu ku riyoonay iyadoo la eryanayo aanu ordi karin iyo iyadoo ma aragtay. Badanaa waxay ku xiran tahay hadba su u jiifo noocan ma. Waxaa laga yaabaa haddii aad adoo lagu eryanaya maanta aad kufaysid, lugtaa kuu laaban, lugtaada toosi, lugta hadday kuu toosto waad ordi kartaa. Ama waxaad arkaysaa adoo duulay, xabad xabad baad u seexatay. Marka waad duulaysaa, waxaad noqonaysaa abola, xabad xabad baad u seexatay, waad duulaysaa ilan xabad xabad baad u seexatay. Marka badanaa qofku wuxuu dareemayaa in culays uu saaran yahay. Waxay u badan tahay in xabadka wax ka saaran yahay. Dadka ku riyooda kaabuuska oo kale, kaabuus waxaa la qofka markuu seexdo wuxuu mooday si badanaa waxay ku badan tahay dadka da'yarta iyo waxay ku badan tahay qofka aanan tukan iyo dadkan adkaarta iyo dadka sida filimka maanta ugu jiran hore ka seexda. Markii wuxuu dareemaya markuu saa u seexday in xabadka lagaga fariistay, ama iyadoo lagu ceejinayo oo kale, ama xabadka lagaa fadhiya, ama dab lagu gelinayo, ama dumarku eryanayaan, ama rag ku eryanayaan, ama masas. Badanaa markuu saa qofka u seexdo, qofka dhowr arrimood buu inuu sameeyo. Kow, ha weysaysto. Laba, witrka dib ha u dhigto. Kadib markuu sariirta saa u tagay, adkaartan hadda aanu sheegayn ha aqriyo, midig ha u seexda, insha Allahu dawadiis halkaasay ku jirtaa. Laakiin dawo laga raadinaya wax kale macquul ma. Kaniini buu qaadanayaa suu u seexdo, baashin weli way taaganta. Ducaau qunuuti lwitri, witriga qunuudka la qunuudo, ducada la aqriyo. Qunuudku waa duco. Halkaa marka waxaa kaaga muuqato qunuudka kanu inuu leeyahay ducadan si gaara in loogu talagalay salaada witrka. Wuxuu leeyahy: Allahuma hdinii fi man hadayt. Allahuma ya Allah, ihdinii, ihanuuni, fi man hadayt, ay fii jumlati man hadaytahum, adoo iraacinaya inta aad hanuunisay ambiye iyo awliye ah. Wacaafinii fi man caafayt, Ilaahu icaafi. Oo maxaa loola jeedaa? Ilaah xumida iga celi, akhlaaqda xun iga celi, hawada xun iga celi. Fii jumlati man caafayt, adoo igu dareeyay inta aad siisay caafiyadaas. Watawallanii, ilaahu amarkayga adiga tawalli oo nafsadayda ha ii wakiilanin. Fii man tawallayta, fii jumlati man tawallayt, adoo igu daraya kuwa markaa arrinkooda aad adiga tawallisay. Wabaarik lii fii ma actayt, ii barakee waxaad i siisay. Waqinii shara maa qadayt, waxa aad xugmisay shartoodan iga badbaaday. Fa inaka taqdii, ilaahu adaa xukmiya, walaa yuqdaa calayka, adiga laguma xukmiyo. Bimacnaa cid dhihi karta Ilaahay baan xukum ka soo saaray ma laha. Inahu laa yadilu, ma duloobo, man waalayt, ciddaad adiga weli u noqotid oo arrinkiisa aad muwaalaysid. Walaa yacizu, mana sharfoobo, Oo ma noqdo qof sharaf leh oo cizi leh oo gobonimo leh man caadayta, ciddaad la dagaalantay. Tabaarakta rabbi, adaa khayrkaagu batay. Rabbanaa rabbana watacaalayta, sarraysay. Keligaa marka markaad leeda ducaysanaysa allahuma hdinii, waa habkan wey. Markaad group u ducaynaysin, allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawalayt, wabaarik lana fi ma acطayt, waqina wasrif waqina shara ma qadayt, faina intaa baad leedahay. Kale marka la ducaynayo waa aragtay inta ugu horeysa waa duco: allahuma hdinii fi man hadayt, ama allahuma hdina fi man hadayt, wacaafina fi man caafayt, watawalana fi man tawalayt, wabaarikna fi ma acطayt. Inta aamiin baad leedahay. Wixii waqina shara ma qaday, intaa waa aamiin. Wixii intaa ka dambeeya fa inaka taqdi walaa yuqdaa, aamiin maaha. Ilah baa la ammaanaya. That's why markaa salaada ku jirta imaamku markuu marayo fa inaka taqdi walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt, tabaarakta rabbana watacaalayt, falaka alxamdu calaa marka leeh aamiin ma lihid oo iska aamusaysaa ama subxaanakaad leedahay wixii la halmaa. Haddana waxaa ka mid a ducooyinka: allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu bika minka laa uxsi hana'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Wayna soo martay. Waxaa kaloo ka mid a ducooyinka: allahuma iyaaka nacbud, ilahu adigaan ku caabudayna keliga, walaka nusalii wanasjud, adiga keligaan kuu tukanayna kuu sujuudayna, wa ilayka nascaa, adaan kuu xaglinaynaa rabbiow, wanaxfid, aana kuu soo degdegayna, nusaaric fi lkhayraat wey. Narjuu raxmatak, naxariistaadaanu rajaynayna, wanakhsha cadaabak, cadaabkaanu ka baqayna, ina cadaabaka, cadaabkaagana, bilkaafiriina, gaalada, mulxiqun, kii haleelaya wey. Allahuma inaa nastaciinuka, ilahu adaan kaalma ku weydiisanayna, wanastakfiruka, adaan dembidhaaf ku weydiisanayna, wanuhnii calayka alkhayra, khayr oo dhan baan kugu ammaanayna, walaa nakfuru, kugu gaaloobi mayno, wanu'minu bika, waan ku rumaynaynaa, wanakhdacu laka, adaan kuu khuduucayna, wanakhlacu man yakfuruk, waan farahan ka qaadayna cidda adiga kugu gaalowdana, halka amaan baa naga dhexeeya wey. Intaa haddana addikru caqaba asalaami aw caqiba asalaami min alwitr, salaada witrka marka la dhammeeyo maxaa lagu ducaysanayaa? Shalayna soo martay subuuxu ama subxaana almalik alquduus, saddex jeer buu leeyahay. Walidaalika markii uu yidhaha subxaana almalik alquduus, subxaana almalik alquduus, markuu meesha marayo mar saddexaadka muxuu samaynayaa? Kor buu u dhigaya subxaana almaliki alquduus, yajharu biha wayamuddu biha sawta, kor buu u dhigaya. Kadib haddana wuxuu leeyahay rabbi almalaa'ikati waaruux, wayna soo martay iyadana macnaheeda. Marka dabcan xadiidkii Cabdiraxmaan bni Abzi buu macnaha marka ku soo aroray. Duca waxaa jirta iyadana cajaa'ibteeda leh oo ah ducada qofka murugta ku timaado, hamiga uu ku yimaado, dhibta ay timaado, marka uu dadka dhan inay u duceeyaan uu jecel yahay. Waa tan adaa marka duca isugu filan. Oo maxaad leedahay? Allaahuma inii cabduk, ilaahu addoonkaagii baa nahay, wabnu cabdik, addoonkaagii miduu dhalay baa nahay, ibnu amatik, ibnu amatik dheh, addoontaada miday dhashay baa nahay, naasiyatii biyadik, foodayda gacantaaday ku jirtaa, maadin waxaa aniga iga dhex dusay oo igu fulaya fiya aniga xukmuk, xukmuk, xukumkaaga, cadlun weeye, cadl weeye, fiya aniga qadaa'uk, qadahaaga, wax alla waxaad guddoomisid aad xukmisid cadl weeye. As'aluka, ilaah waan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac walbaan kugu weydiisanayaa, huwa magacaasoo laka adiga ku ahaaday, magacaasoo samayta bihi nafsak, adiga aad isku magacooday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga kusoo dejisay, aw callamtahu axada min khalqik, ama aad bartay ruux addoommadaada ka mida, aw ista'harta bihi, aad la gooni noqotay, fii cilmi alghaybi, ma cilmiga qarsoon aad kula gooni noqotay, cindaka, adiga agtaada. Intaasaan ku weydiistaye, an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigtid, rabiica qalbii, qalbigayga midka camira, amaba faraxa qalbii, qalbigayga midka farax geliya. Rabiic macnahaasaa laga wadaa, yani bimacnaa marka uu qofka uu hamiga uu daayo oo qalbigiisa irtiyaax uu galo ayaa asalka ahan arabiic alcarabi tan ay dhahaan, oo dadkii dhibka ku jiray baa ka baxay, yani bimacnaa uu irtiyaax u dareemo. An tajcala alqur'aana rabiica qalbi wa nuura sadri, laabtayda nuurkeeda inaad ka dhigtay, wa jalaa'a xusni, murugtayda midka faydaya, wa dahaaba hami, hamiga iyo murugta haysana midka tagsiinaya inaad ka dhigtid. Haddaba qur-aanka marka, yani bimacnaa qofku qur-aanka ku ordaya haddaad aragtid intaana Ilahi subxaana wa tacala waa ka qaado ducada hadduu raacayo. Waxaa ka mid a ducooyinka: allahuma inii acuudu bika min Hami walxasan, Ilaahu adaan ku magangelaya, waxaanan kaa magangelaya murugta iyo tiiraanyada. Waalcajzi waalkasal, labadaa kelmadood annaga cajzina waxaan dhahnaa caajiz, kasalkan caajiz baan dhahnaa, laakiin farqi baa udhexeeya. Kasalku waa waxa qofka uu kari karo aanu la imanayn, cajzigana maba kartidba, yani bimacnaa. Laakiin kasalka qofkii wuu karaa. Lam ara, waa tan uu lahaa ninkii gabyaaga ahaa, naqsi ma arkin buri ka naqsi alqaadiriin cala waad kari kartaa laakiin minaad samaysid ma rabti. Cajzina waa waxba noocan ma aadanba gaari karin. Waalbukhli waaljubn, Ilaahu adaan kaa magangelaya gacnadayg iyo fulaynimo. Waa dalaci dayni wa ghalabati alrijaal. Dalac kelmadda asal ahaan waa qallooca, ee bimacnaa dalaca yadac bimacnaa maala wey. Marka waa maxay? Wuxuuna waxay kula liicaan markuu yani maalan ninkii wax culus qaadaya madaxa saarta oo kale, wixii marka maadaama wixii culus yihiin soo la liici maayo. Marka daynka inuu culays igu noqdo oo aan la liico baa Ilaahay kaa magangelayaa. Iyo waghalabat arijaali, rag inay iqahraan, oo waxaa loola jeedaa dalama, dadka daynka igu leh ha noqdaan, dadka daalimiinta ha noqdaan, intuba Ilaahay adoon kaa magangelaya. Halkaa inoogu joogto, waxaa ku xiga ducaa alkarabi, darsigii kale la gaaray. Wabillahi towfiiq.